Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug mooshinka dhana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada ayaa waxay tiradoodu ay gaaraysaa ilaa iyo 97 mudane oo saxiixay mooshinkani. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyay madaxweyne ku-xigeenka xilgudasho la-aan, ku tagrafal awoodeed iyo inuu meel uga dhacay dastuurka iyo sharciyadda.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan kugu soo gudbinayaa waa mooshin aan ka keennay Maxamed Xaashi, ayadoo aan ugu sababaynay xilgudasho la'aanta iyo dibindaabyada deegaanka Galmudug ee maanta aan doonayno inaan sabata bixinno kana badbaadino dhibaatada iyo dhibaatada ku jirta deegaanka inaan ka saarno, oo aan u taagannahay inaan u noqono vertebral columnka u taagnay ee badbaadin lahayd dalkii dadka inaan noqono, insha Allahu tacaala inaan u guddoontaan.
Kadib markii xildhibaanadan ay gudbiyeen ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed waxa uu sheegay inay ka aqbaleen soo gudbinta xildhibaanada maanta ay usoo gudbiyeen mooshinkani.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad, eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku tagrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay. Sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inay doodiisana ay bilaabato, insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax.
Geesa kale, qaar ka mid a xildhibaanada maanta mooshinka gudbiyey oo TV-ga Galmudug wax ka weydiiyey mooshinkan ay u gudbiyeen guddoonka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ku eedeeyeen xilgudasho la-aan iyo ku takarfil awoodeed.
Maanta annagoo ah xildhibaanada Galmudug waxaan gudbinay mooshin ay ku saxiixan yihiin 97 xildhibaan, taasoo aan ka keenay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahayey ummadda Galmudug ay isku duubnaato, isbeddel weynna ay uu keeni doono mooshinkaas, insha Allah, uu Maxamed Xaashina bedeli doono qof waxtar leh oo muxuu ahaa Galmudug wax badan u qabta. Isagana waxaa u bannaan ilaa hadda inuu isdifaaco, maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeen hore usoo shaqeeyay. Ilaa hadda way u bannaan tahay inuu isdifaaco. Haddii uu ka dhaga adeegana, waxaan rajaynaynaa qof kale oo xilkaas qaban kara oo mas-uuliyaddiisa gudan kara inay xildhibaanadu doortaan, insha Allah. Waxaan u diyaarnahay shaqo. Way dhammaatay xilligii muxuu ahaa iska daba wareejinta iyo shaqo la'aanta.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo aan bogaadinayaa guddoonka sharafta leh sida wanaagsan ay nooga qabteen mooshinka kalsooni kala noqosho madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Runtii sidaad la socotaan, waxaa ku saxiixan 97 xildhibaan. Waxaad la socotaan oo kale in Galmudug baarlamaankeedu beryahan uu ku tallaabsanayey hanaan isbedel oo maaragtay isla xisaabtana. Sida guddoonku noo sheegeenna, maalinta beriya oo ku beegan 16-ka Sebtembar waxaa bilaabanaysa ka doodista mooshinka kalsooni kala noqoshada. Madaxweynahana waxaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa u bannaan oo u furan oo dastuurku uu siinaya in mooshinkaas uu iska difaaco. Kolley doodda way socon doontaa hadduu laa yidhaahdo. Runtii baarlamaanku wuxuu qaatay in wax kasta oo sharciga waafaqsan uu ku tillaabsado, wax allaala wixii sharciga Galmudug ka soo horjeeda iyo xeer hoosaadkiisana ay dhinac iska mariyaan. Waa mooshin isla xisaabtana, waa mooshin runtii aan isdhihi karno shacabka Galmudug way ku diirsan doonaan, isbeddel la taaban karana insha Allahu inuu horseeda ayaan rajaynaynaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Galmudug oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ka gudbiyey mooshin ka dhan ah.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, magaalada Dhuusamareeb.